Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta na daawanaysa ay kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daahfuray kulanka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Garowe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimaa udiinka gobolka Banaadir oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xajka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado oo madaxda ugu sareysa ee maamulka Galmudug eedeemo u soo jeediyey. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Somaliland oo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah mulkiilaha shirkadda Facebook oo sheegay in shirkadiisu ay loolan joogto ah kula jirto kooxo Ruush ah oo doonaya inay danahooda gaarka ah ku fushadaan baraha bulshada. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee iminka kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan, iminkana warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimaa udiinka gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xajka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haysaa waryaheenna Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose iyo qaar ka mid a culimodiinka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaara ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo xildhibaanada golaha aqalka sare, iyagoo uga hadlay arrimo la xiriira xajka iyo cumrada oo dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in ay la soo wareegtay dood kulul ay ka yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa waxa uu sheegay in taasi ay tahay tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku faani karto, isagoo ugu mahadceliyey wasaaradda awqaafta iyo diinta shaqada ay qabatay.
Waanu runtii ku hambalyeynaynaa garashada caqliga iyo sida uu runtii u maareeyey barnaamijkan asagaa. Sidoo kale waxaan isna u mahad celinaynaa Prime Ministerka Xasan Cali Khayre oo runtii aad moodid in barnaamijka taabagelinta arrimaha wasaaradaha sidii loogu talagalay inay u maraan inuu mataqaana iyadan aad uga shaqeeyey, oo arrinta maanta aan u taagannahay ayba tahayba wasaaradda awqaafta iyo diinta oo runtii ku guulaysatay in ay la soo noqoto 27 sano kadib, 27 sano kadib inay la soo noqoto, dib ula soo noqoto bicsadii xajka iyo cumrada oo gacanta dowladda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Waa runtii wax lagu faano waaye, waxay xukuumadda ku faanto waaye, waxay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku faanto waaye. Waan horena waa u sheegnay, waana uga mahad celinaynaa wasaaradda juhdiga ay geliyeen iyo guddigii arrimaha diinta iyo awqaafta loo xilsaaray arrimaha xajka in shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka runtii loogu yeero duyuuf araxmaan. Duyuuf araxmaan waa martida Allah subxaanahu wa tacaala. Martida ilaahna waa garan kartaa qiimaha iyo qadarinta iyo sumcadda ay ku leeyihin Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqol ayaa waxa uu sheegay in sanooyin badan kadib ay gaartay guulo muhiima dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca xajka iyo cumrada.
Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mahadsan yahay.
Horeyn sanadkaani waa sanad barakaysan, waxaad ku garanaysaan sanadkaa sanad barakaysan inuu yahay. Waa sanadkii 27 sano ka bacdi ay suuro gashay oy dowladda uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allaha barakeeyo, hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu suuro geliyey in uu la soo wareego barnaamijkii xajka iyo cumrada ee ahaa ee u khaaska ahaa Soomaaliya, in ay xajka dadka u baxaya ay maaragtay facility ugu samayso, iyadoo uu ka dhameeyey riyadii ummadda Soomaaliyeed.
Safiya Cismaan Cabduleeh, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray kulanka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Garowe. Warkan faahfaahintiisa waxaa halkaas ka soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Shirka wadatashiga wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa saaka ka furmay magaalada Garowe wejigiisa labaad, waxa uuna soconayaa muddo 5 cisho ah, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaana kulankan daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, isagoona kulanka ka sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya astaamaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha idinka aan idinka sugayna waxaa ka mid ah hanti dowladdu leedahay oo really wasaaraddani mas-uul uga tahay ummadda Soomaaliyeed oo fara badan ayaa jirta. Astaamo ummadda Soomaaliyeed ama sumad ummadda Soomaaliyeed lagu garan karayo. Waxaad moodaa, waan idinku hambalyaynayaa kolley inaad ku tala jirteen ama aada almost ku dhowdihiin oo qabateen. Astaamaha waxa weeyaan waxaa ka mid ah datso ama 252 waxaan la yidhaahdo, numberka la yidhaahdo, codeka ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Weligeen baan isticmaalaynay. Waxay la tahay sida aad u aasinteen ilaa iyo iminka warbixinteeda iyo meesha xaal marayana idinkunbaa kala qaadan doona. Waxaan dareemayaa in already hawshaasi maraan qoraal aan arkay inay iskaba dhammaatay, laakiin weli dad ummadda Soomaaliyeed diidanba yaad moodaa inay weli yani ama isticmaalayaan ama u hanqaltaagayaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in warbaahintu ay tahay seef laba af leh, loona baahan yahay in dhanka wanaagsan loo adeegsado.
Media oo runtii anigu aan u arko inuu yahay seef laba af leh. Dhinaca wanaagsan haddaad doonayso inaad u isticmaashana waad u isticmaali kartaa, dhinaca xun haddaad rabtana waad u isticmaali kartaa. Min fadlakum, intaanay gaadhin media la colmihii oo dee waa kuwan ay hor joogo, haddaan maago hadhow balaayaa dhacaysa. Laakiin waxaan leeyahay, war saaxiibtinimadii iyo qarannimadii niman yahow yaan laga tegin. Hadalku waa mergi, mar meeshii loo jeedo yuu noqdaa ama galaa. Inta ugu wanaagsan hala kor xaadiyo, waxba yaan hoos loogu dhicin. Waxaa la yidhi dhidar xabaalo qufeeni qurun buu uga tagaa. Marka min fadlakum waxaan codsanaya oo weliba wasaaradda warfaafinta meel kastaba, ama federaal ha ahaatee ama maamul goboleed ha ahaatee, waxaan codsanayaa in siminaaro loo furo wariyayaasha Soomaaliyeed.
Kulankan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qorshayaal muhiim u ah warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada. Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fariisimo cusub ka samaystay wadada isku xirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad, taasoo cabsi ammaan ay ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Qodobkan waxaa magaalada Jowhar ka soo dirtay Xawaladan Daa-uud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xaalad amni darro ka jirtay wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, ayaa waxaa halkaasi fariisimo ka sameystay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar.
Wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiweli Maxamuud Xuseen ayaa halkaasi gaaray. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in wadadani ay dhibaato xoogan ku qabeen shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
War meesha igama furno marba haddii uu joogo guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed amba madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle ama madaxdii qaranka, meeshii nagu ahayd wadna qabadka, waxaa aaminsanahay maanta wixii laga bilaabo inay amni tahay, maadaama ay soo degeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Annaga ka maamulaan reer Balcadna waan soo dhaweyhaynaa, waxaana xaqiijihaynaa amniga inuu 100% yahay, marka waddadana lagu safri karo, xaaladdana ay jawi fiican tahay. Meesha hadda joogno waa meeshii dhibaatada ay ka dhacda ayaan hore.
Maadaama uu maaragtay ciidamada ay soo degeen meeshii dhibaatada ay ka samayn jireen nimanka cadowga nabadiidtahay, in aan maaragtay annagana soo degitaanka ay soo degeen annagana aan maaragtay wixii karaankayna ahay aan maaragtay soo booqanno, gacan aan ka geysano. Sidaas ayaan maaragtay ku soo gaarnay maanta meeshaan. Aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celihaynaa degitaanka ay soo degeen iyo meeshaan dhibka ay nagu wada haysay dhammaan safarka gaadiidka oo dowladda iyo kuwa maaragtay AMISOMba dhibaatooyinka nimanka nabadiidka juqda ay ku soo dhuuma jireen. Maanta waxaan maaragtay alxamdulilah inay maaragtay ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida ay ku sugan yihiin si dhibaatooyinkii dhagarqabayaasha ay geysan jireen looga hortago, shicibkana looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysan jireen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiweli Maxamuud Xuseen ayaa ugu baaqay shacabka iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle in ay isticmaali karaan wadada u dhaxeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar.
Maanta meeshaan joogno waa ujeedaan, waa meesha ciidamada nabaddiidka ah ay dadka ku dhibaateyn jireen oo ah waddadii isku xiri jirtay Balcad iyo Jowhar. Waxaa ku sugan ciidamada AMISOM iyo ciidamadeenna. Maaragtay aadaan ugu mahad celinaynaa sida micnaha qiimaha leh ay waddada u sifeeyeen. Maanta wixii ka bilowdo waxaan ugu baraarujinaynaa ama ugu baaqaynaa shacabka reer Hirshabeelle, hadday mas'uuliyiin tahay hadday shacab tahayba, in ay waddada xor u tahay oo ay u furan tahay waddadooda si nabadgelyana ay ku soo mari karaan.
Xawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug eedeymo u soo jeediyey. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Cadaado Saadiq Cabdi Shidane.
Markaan aragnay taardiska iyo tacadiga ay nagu wado annaga iyo cadowsiga sida gaarkaa noo saamaynaya, waxaanu leenahay Galmudug bannaankay naga tahay, kalsoonidii baan kala laabannay, shaqo kuma lihin, nama xukunto, ma xukunno.
Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda magaalada Cadaado kulanka ay yeesheen ayay maanta ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan Galmudug, iyagoona sheegay inaysan ka mid ahaynin maamulka Galmudug, islamarkaasna ay xaduudaha ka xirteen, sida ay sheegeen qaar ka mid odayaashii kulanka ka hadlay.
Annagu waxaan ahayn beesha reer Cadaadood, waxaan ahayn bulshadii koowaad oo iskugu yeertay Cadaado dadka jooga iyo dadka muslimiinta ah oo geesahooda ku nool iskugu yeertay beesha le Galmudug, maamulka Galmudug oo maamul goboleedka ah dadkiisa iskugu wacay 11-ka beelood oo ay ayagu ka mid yihiin. 11-ka beelood waxaan isleenahay horumar bay gaareen, afar adin bay ku socdeen ayagoo gurguuranayaan isku yeernay. Markaan aragnay beelihii dhistay oo 11-ka beelood oon ka mid ahayn, annagoo ku dhawaaqayna maahana intii kale dadaal aan ka weynay, aragti dheer aan ka weynay, kolley in layska wareejiyo oo lawiiqaa loogu talagalay. Annaguna maanta waxaan ka soo saarnay qaadacaad rasmiya oo ah inaysan shaqo nagu lahayn.
Maamulkii Galmudug lambar 1 madaxdiisii dastuurkii Galmudug lagu dhisay oo ayaga lagu doortay ayay jebiyeen oo urur bay ula galeen. Qodobka labaad, dadkii 11-ka ahaa ee tashigaasu ka dhexeeyey ee Galmudug dhistay, siyaasi iyo oday iyo culummo iyo dhallinyaro waxay ahaayeenba, dhammaantood taladoodii waa loo diiday oo waa u diideen inay ka qayb galaan taladooda. Sidaas awgeed inaan qaadacno sababaha caynkaasa yaa nagu kallifay, sidaasaana ku qaadacno.
Ugu dambaystii, xaduudaha aan leenahay waa xiran yihiin, waa xidhannay, waxaan ka xidhannay Soomaaliya kama xira, inteeda kale Islaamka kama xira, ankay Masiixi kama xira, wixii aan dhibaato noo wadin waxay ka xiran tahay oo aan soo geli karin oon dhiigga iska cabaynaa hadday u soo dhaqaaqaan Galmudugta gashay oo islaba rogtay oo dastuurka cusub qoratay oo aanan shaqo ku lahayn.
Wixii aan dhisa lahayn iyo waxaan ku tasha lahayn waa u madax bannaannahay. Waxaa la yidhi ninkii nolol kuu diidaa geeri kuuma diido. Walaalnimo iyo derisnimo iyo maamul iyo magac aan isku darsannay waxay ka doorteen inay xagga ula dhaqaaqaan. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaan wax dhisan karno.
Saadaq Laki, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka da'een roobab dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen, ayaa haddana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa danyarta ah, waxa ay roobabka u geysteen saameyn kala duwan. Biyaha roobka oo ahaa kuwa xawaare ku socday ayaa qaarkood sabab u noqday inay burburaan guryo badan oo dad shacaba ay degganaayeen. Hooyo Shariifo waxay ka mid tahay dadka guryahooda biyaha roobka ugu galeen, islamarkaana ay sabab u noqdeen in guryahaas ay burburaan, waxaanay la hadashay telefishinka SBC.
Burburka annaka waxaan soo koobi karna ma ahan, laakiin wax Ilaahay micnaha oo noo keena waa wax bini'aadan noo keena ma aha. Wixiina Rabbiyaa naga bixi kara, bini'aadan naga manaa cabata iyo manaa iska dhaaftaba seem waa dib wax loo dhisi karaba male. Barkii anaka kiralaan ku jirnaa, anaka maana guriga milkiile mani, kiralaan ku jirnaa, kiralaan sii degaynaa markaan guurnan, amba kan ka roon degna amba halamida degna, kiralaan degaynaa. Dowladda Soomaaliya hadday iyadu wax tarayso waddanka ha noo dejiso, annagana wixii Ilaahayna siiyo aan ku xamdihaynaa, ku shukrihaynaa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay saameynta roobabkii xalay u geysteen dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa danyarta ah.
Magacayga Aado Cabdullaahi Isxaaq Ibraahim aan lahaa. Waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Simad. Maasha Allah, saameyn wuu ku yeeshay xoogaha dhinac gaadiidka markii la laho, baabuuradii meeshay mari lahaayeen oo biyaha saa'id ugu socday, oo gaariyaasha qaar meelaha bacaadka iyo dhooqada ku jireen, soo culeysa ku yeelatay. Waxay saameyn weyn ugu samaysatay inay ka soo daahaan hisooyinkii iyo imtixaanadii ay lahaayeen. Hisooda ardayda wallaahi culeys noqday, maadaama aan ku tiirsanayn bielada iyo baabuurta dadweynaha, soo saa'ida u soo daahayn ardayda marka.
Roobabka gu'a iyo dayrta ee ka da'a gudaha dalka Soomaaliya ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwa saameyn u geysta dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa danyarta ah oo iyagu u nugul saameynta biyaha roobka ay geystaan, iyadoo sidoo kale dhinaca kalena faa'iido weyn dadku ku qabaan. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Warkan faahfaahintiisa waxaa halkaas ka soo diray Cabdikariin Olol.
Wasiirka beeraha Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana wasiirku uu socdaal ka soo bilaabay beeraha ku yaala degmada Yagoori. Wasiirka ayaa kulan waxa uu la qaatay maamulka gobolka Sool iyo guddida beeraha, gaaraan ururka Barwaaqa ay ku mideysan yihiin, waxaana beeraleyda la guddoonsiiyey lacag $1,900 gaadhaysa oo loogu talagalay in qodaal loogu sameeyo dadka danyarta ee beeraleyda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir.
Wuxuu nooga warramay hadafka dhow iyo hadafka fog ee wasaaradda beeraha dalku leedahay. Wuxuu nooga warramay baahiyaha jira iyo si wax looga qaban doono. Wuxuu nooga warramay socdaalkiisa nuxurku daaran yahay oo in la dhiirigeliyo dadku si ay u beertaan waxay cuni lahaayeen, loogana bixi lahaa waxyaalaha dibadda lanoo keenayo. Xukuumadda cusub ee garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina, saad la socotaan miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka 34% in ka badan waxaa lagu talagalay in lagu waxeeyo mataqaana horumarinta dalka ay beeruhu ka mid yihiin. Runtii waxaanu ka rajayn doonaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba waxqabad fara badan. Wuxuu kaloo maanta halkan ugu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacala, haddii Ilaha yidhaahdo, saacadihii baaqday ee ka baaqday sanadkii hore gobolka ka soo kabashada abaaraha oo noqon doonta insha Allahu tacala isagu sheegi doonana waan ka guddoomi doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda.
Si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda Oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta iyo beeraha beerroobaadka oo wakhtigooga taagan yahay. Runtii maanta halkan waxaan u nimidnay inaannu u guddoonsiino barsaabka gobolka iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka oo kuna la shaqayn doonaba saacado kooban oo nagu talagalnay in loo qodo dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka baxeen, oo ah saacadihii sanadkii hore runtii baaqday wakhtigii loogu talagalay.
Beeraleyda gobolka Sool ayaa waxay dhibaatooyinka haysta ay ka midka yihiin soo noqnoqoshada abaaraha iyo inay guud ahaan u laayihiin beerahooda biyo, halka qaar ka mid a beeraha gobolka Sool dadka beeraleyda ay SBC u sheegeen inay qallaleen, kuwaasoo biyo la'aan fara badanna ay saamaysay. Tirada dhaqaalaha haatan lagu wareejiyay ayaa beeraleyda qaarkood waxay sheegayaan inay tahay mid aada u yar, isagoona gobolku yahay mid aada u ballaadhan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Wafdigan oo iskugu jiray dhowr hay-adood oo kala duwan ayna hogaaminaysay hay-adda DRC ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulankan markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, oo faahfaahinta shirkani warbaahinta siiyey.
Imaatankooda wuxuu ku qatomay mashaariic ay ka fulin doonaan gobolka Gedo oo loo yaqaano cross border project. Mashaariicdaas oo ah saddex wadan Africa, maxay ahayd, Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya dhinaca Jubbaland, Gedo ayaa laga fulin doonaa, dowlad goboleedka Jubbaland. Mashaariicdaas waxay taabanaysaa dhowr meel, waxayna soconaysaa, hadduu Alla idmo, 3 sana. Mashaariicda waa mashaariic oo loogu talagalay in dadka xaduudaha degan dhaqaalahooda lagu kobciyo, isdhexgalka dadka xaduudaha degan siday u kala faa'iidaysan lahaayeen, conflict resolutionka amba dadka oo maanta xaduudaha isku dhacaga yaryar oo xaduudaha ka soo baxayo, dadka xaduudahaas walaalaha ah sidii laisku keeni lahaa ayaa mashaariicda ay macnaha ka fulin doonaan.
Dhinaca kale, Abril oo ka socotay hay-adda DRC ayaa ka mahadcelisay habka kulankani u dhacay iyo soo dhoweynta, iyadoona sheegtay in barnaamijyadan maanta halkan lagu kala saxiixday ay noqon doonaan kuwo u fula sida loogu talagalay.
Just to say thank you so much for receiving us.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo lagu qaada dhigo mashaariic laga fulinayo xuduudaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoona ay wadaagi doonaan saddexda dal ee dariska sida la sheegay oo kale ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka jaamacadda culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey horumarin lagu sameeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso waxaa la aasaasay 2000. Waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ay soo saartay arday baratay kuliyado kala duwan oo jaamacadda culuumta caafimaadku ay bixiso. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka SBC gudoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey asaaska jaamacadda iyo ardayda muddadaasi ka qalin jebisay kuliyadaha ay barteen.
Jaamacadda waxaa la aasaasay 1dii bishii Sebtembar 2000, waxaana loo aasaasay markii la arkay bulshada baahida ay u qabto adeegii caafimaad, gaar ahaan xagga kalkaaliyaasha caafimaadka iyo xagga culunta shaybaarada. Sidaa daraaddeed 2000 waxaa lagu bilaabay qeybahaas. Jaamacadda tan iyo muddada ilaa iyo maanta waxay soo saartay Arday kuliyado kala duwan ka qalin jabisay. Jaamacadda ardayda ay soo saartay, gaar ahaan tirooyinkii ay soo saartay jaamacadda, waxay Puntland dhammaanteed way dabooleen baahideedii. Sagaalka gobol ee Puntland meelaysan ka shaqeyneyn ma jirto. Waxaa weeye arday jaamacadda culumta caafimaadka soo gala ma tahriibo, meel kalena ma aado. Waxa weeye wuxuu ogyahay markuu qalin jabiyo in uu shaqo bilaabayo, bal ardayda iyagoo yacni dhiganhaya ayay shaqo helaan, sida sheybaarka iyo kuliyadda farmasiga iyo nursingka iyo nutritionka, iyagoo dhiganhaya ayay dadka soo dalbaan oo la shaqo geliyaa. Markay ka baxaanna toosh baa lagu raadiyaa.
Wacyigelinta bulshada iyo ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada waa bartilmaameedka koowaad ee jaamacaddu ay leedahay, sida uu mar kale ii sheegay gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan.
Wacyigelin iyo ka qayb qaadasho horumarinta iyo waxbarashada iskuullada yaa ka mid ah, sida ardayda dugsiyada sare wacyigelintooda, ka qayb qaadashada horumarkooda, waxay baahidooda iyo iskuul kastaba yacni waan booqanaa, waan u tagnaa, baahidooda, duruuftooda yaan ka wada sheekaysanaa. Annagoo taa qadarinayna, waxay sheegaan jaamacadda wax ka mid ah yay jaamacadda diyaar u tahay inay daboosho, insha Allahu tacaala. Waxa weeye dhinaca waxbarashada jaamacadda way joogteynaysaa.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, ayaa sidoo kale iiga warramay xilliyada abaaruhu ay dhacaan in jaamacaddu ay dirto tiimam caafimaad si ay uga qayb qaataan gurmadka caafimaad ee loo fidinayo dadka dhibaatooyinkaasi ay saameeyeen.
Markay dhacdooyin dhacaan, dhib uu yimaado ama roob la-aan timaado, gobollada iyo jaamacadda u gurmataa oonka uu ka jiro oo abaaraha ay ka jiraan. Jaamacadda waxay gaartay abaartii u dambeysay oo loo yaqaano Sima, waxay gaartay gobollo kala duwan sida gobolka Cayn Buhoodle iyo gobolka Highland Dhahar ayay gaartay oo shaqooyin ka soo qabatay. Markii wax ay dhacaanna diyaar ba u tahay.
Ururo waxbarasho iyo jaamacado ku yaala dalka dibaddiisa ayay xiriir wanaagsan la leedahay jaamacaddu, sida uu ii sheegay Cabdirasaaq Xuseen Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso.
Waxay leedahay waax la yiraahdo international yay leedahay. Waxay xiriir jaamacadda la leedahay dhow oo ay wada shaqeeyaan 125 jaamacadood oo Africa ka mid ah oo ku wada jira toona Africa, oo xaruntiisu ay tahay Brussel, oo sanad walba shirkiisa aan ka qayb galno laba jeer, haddana aan ka nimid, shahaado sharafna aan ku helnay. Sidoo kale ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururka Midowga Africa, UNESCO, hay-adda UNESCO, waxa weeye wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda arrimaha dibadda, waxoo dhan bay jaamacadda ka diiwaan gashan tahay. Jaamacadaha xiriirka dibadda ay la leedahayna waa jaamacado badan.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya dhanka caafimaadka, waxaana muddadii ay jirtay ka qalin jebiyey arday tiro badan oo xilligan shaqooyin kala duwan ka helay gudaha dalkeenna. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa booqasho ku tegey qaar ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolkaasi Togdheer oo ay saameeyeen abaaro ba'ani. Jaamac Saleemaan Cumar oo naga soo warrama gobolka Togdheer ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ugu xogogaal noqonayo xaaladda dadka iyo dunyada ku nool deegaanada gobolka Togdheer ku maraayay ayaa gaadhay deegaanada Ceeldheere, Folisteri, Afweyne, Ilcarmo iyo degmooyinka Gebagebe iyo Faqaayuub. Bulshada deegaanadan iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Gebagebe iyo Faqaayuub ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ay saamaynta ku yeelatay abaartii dalka ka dhacday iyo baahiyaha ka jira degmooyinkani.
Muddo fara badan ayaa abaarinayay dowladda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya iyo midnaba annaga wax waxtari nagama soo gaadhin ilaa iyo wakhtiga abaarahaasu dhaceen.
Geella kuma hadhin, adhina kuma hadhin, indhihiina idin macallina. Waa kuwa ceelashooda hamaansanayo, neef kama cabo, hasti boos ma lihin oo xanaano xoolaad ma lihin. Waxaanu mustacid idinka nahay, waa riig, waa idinka baahana.
Dadkii kambeynka aad uga shaqaynaya, kambeynkii baan ahaa markii madaxweynaha la dooranayay, islaamihii aan ku celcelinaya, ku noqnoqonaya ee aan u laqiimayaan lahaa Kulmiye dhahaho iyo Kulmiye, islaami qarqadhi ay halkan ugu liitaan, mid waliba buul yar oo silica oo waxay huwato weyday oo waxay goglato weyday ayay halkan ugu liitaan. Waa inay dawladdu si rasmina noo eegto, waa inaanay codkoo keliya noo soo doonanin.
Waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Saldhigna ma leh, xanaano ma leh, MCS ma leh. Qofkii yani gabadha umusha ama dhiig beesha waxaa lagu qaada xaajadaha dhuxushiisa lagu qaada la warga rogo oo qaado masabra lagula carara.
Halkani waa Gebageba. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka jooga waa xoolo dhaqato, aad iyo aad bay xoolo uga dhammaadeen. Degmadana waxay u baahan tahay ciidanka booliska, gaadhiga ay ciidanka ku meel walba kaga howlgeli lahayn. Waa in loo tayeeyaa ciidanka oo ay heleen gaadiidkoodii oo guddoomiyaad nala baadi doonta leenahay. Wasaaradda caafimaadka kolley siduu wuu joogaa, xanaanadaas way shantoo leydh ma laha lagaga shaqeeyo, habeenkii toosh baa wax lagu qabtaa. Waxaanu jecellay inuu isaguna solar system keeno iyo haddii loo helayo gaadiidkeedii lagaga howlgeli lahaa.
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sharaf iyo qiimiyo qadaran bay lahayd, wixii noo taalaysay way noo geysay. Dowladdan cusub uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayadana sharaf bay leedahay, Allaha maxay tahay ha sharfo. Iyadana waxaanu ka sugaynaa wixii aanu hore uga barannay.
Guddoomiye, degmada Faqaayuub wax gaadiida oo dhex taagan ma jiro oo heer dowladeeda. Mar haddana hal askee aana haysan, wax alla waxaan qaban karaa ma jira. Meeshana martibaan ku aha. Cod dheer iyo cod gacan ba idinku sheegaya in amnigii la keeno sida ugu dhaqsaha badan, caafimaadkii laga howlgalo, xabad xuma jibina magaalada lagama helaya haddii la galo.
Weli barasaab cusub oo sidaa deg deg noogu yimaado oo nagu soo booqda isaga korto maanu arag, 100% baanu mahad celinaya.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliska Togdheer Cabdi Cali Xayd iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinayay safarkan oo iyaguna goobo kala duwan kula hadlay bulshada deegaanada ay mareen ayaa u sameeyey ballanqaado wax lagaga qabanayo baahiyaha ay u soo gudbiyeen.
Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee halkan maraya waxay halkan u yimaadeen inay u kuur galaan ama ay ogaadaan xaaladaha lagu noolyahay ee dadka gobolkan ku noole ay ku sugan yihiin.
Kolley qorshe ahaan way ku jirtaa in gaadiid iyo ciidanba aad heshaan, qorshaha way noogu jirtaa insha Allah bidmillaahi kariim, waana la gaari doonaa. Intii aan degmooyin soo maraynay waxaad moodaa inay ka bilic qurux badan tahay degmadan mataqaanaa Gebagaba degmooyinkii kale.
Waxaannu maanta halkan u maraynaa safarkayagii ayaamahanba soo taxnaa ee aannu ugu kuurgelaynay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin guud ahaan mujtamaca gobolka Togdheer. Safarkayagaas wuxuu daaranaa inaannu dadkayaga xaaladooda nololeed, dadkii abaarta ka soo doogay waxay ku sugan yihiin, caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda iyo guud ahaan noloshoodu siday tahay inaannu indhahayaga ku soo aragno.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa xilkii ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbigaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Guddoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwo Canab Cumar Ileeye ayaa maanta xilkii guddoomiyena ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Marwo Dalees Sharaf Faarax. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madax ka socotay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa kasoo qaybgala xafladaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay guddoomiyihii hore garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Marwo Canab Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Marwo Dalees Faarax Shire.
Oo isku xidhan baa wax qabta. Labadaa gamcood baynu ahayn. Waxaan leeyahay labadeennaa gamcood sidii uun ha ahaado goor walba. Dunida xisbiga waa lagu abtirsadaa, waa lagu abtirsadaa, boqolaal sannadood baa lagu abtirsadaa. Waxaan leeyahay Kulmiya ha ahaado kii lagu abtirsanayay ee haddii dunidu sii joogto boqolaal.
Geesta kale halkaas isaguna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo xilka u kala wareejiyey.
Xafladdan maanta aynu joogno waxaan filayaa xaflad la mid ah haddaad tihiin miidiyaha oo xusbiyada ka dhacda xusbiga Kulmiye taariikhi bay u noqonaysaa. Horena way uga dhacday. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah. Guddoomiyaha xusbiga ee ugu sarreeya jagada ugu sarreeya dalka haya iyo iyaa wareejiya guddoomiyenimada xafladdaasoo kale ku wareejiyey. Maantana Canab Cumar Ileeye oo 15 sano iyo dheeraad guddoomiyaha garabka haweenka ahayd ayaa iyada oo halkan ka sheegtay cid ku qasabtay iyo cid tidhi iscasil iyo cadhatoona aanay jirin, tidhi waxaan bannaynayaa jagadii, xusbiga kama tegayo, waana ahaanayaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa haddaynu nahay xusbiga Kulmiye mudanka inoogu mudansan Canabda imika ilaa haweenka kumana kuma jirte, odaygii xusbigan ugu mudakarsanaa garabka haweenka muddadii ugu badnayd soo hogaaminayey, garabkaasoo ah lafdhabartii xusbiga, hadday aqoonta tahay, hadday codka tahay, hadday tirada tahay, hadday xamaasadda tahay, hadday milgaa iyo gobonnimada tahay. Waxaa xaqiiqo ah xusbigu haddaanu garabkan haweenka aanu lahayn, guulo hore oo uu gaadhay iyo tii ayaantii dhaweyto gaadhay midna inaanay dhacdeen.
Guddoomiyaha maanta xilka wareejinaysa ayaa waxay talada haysay 16-kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ay sheegtay inay khibradii waayo aragnimo u leedahay hogaaminta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey wax ka qabasho la-aan dhanka sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland. Warkan waxaa noo soo diray Ayaanle Cabdilaahi Jaamac oo magaalada Burco ku sugan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay wada soconin, islamarkaasina aanay fulin qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddu go'aamadii wax lagaga qabanayay sicir bararka ka jira dalka. Gudoomiye Doob waxa uu sheegay inay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dugsiga lagu barto barashada caafimaadka ee dowladdu ay arday ku amreen inay lacagta bisha laga qaado ay ku bixiyaan dollar.
Saaka waxaan tegey iskuul nursing-ka ee ku yaalla cusbitaalka gudihiisa, waxaan geeyey lacag Somaliland oo aan arday fee iyo dhigtaan kaga bixinayay. Waa laygu soo diiyey, waxaa la lacagta Somaliland lagu qaadi maayo. Waxaan weydiiyey shaqaale fadhiyey, amarka ayaa bixiyey, isuduwaha bixiyey bay idhahdeen inaan la qaadin lacagta Somaliland dollar ardayda loo diro. Waxay igu jawaabtay haa, anaa bixiyey, macallimiinta mushaharka dollar baan ku siiyaa, dollar baan dadkana ka rabaa. Marka adeer, adiga waanu kaa qaadaynaa taadee, ka bax badahaasoo iska dhig lacagta halkaa, annagaa soo bedelanay. Kuhi aniga qofkayga maaha kaanu hadlaya, laakiin waa ardaydoo dhan ee ka daadiyey feega dollarta, feega dollarka isuduwa ka daa. War dowladdan kala shaqaynaysa, dowladdan aan amar kala qaadanaynin. Dee Muusow, ballanqaadkaagi kaama ahayn madaxweyne. Kalaan soo dhaweynaya dib u dhigga shirka golaha dhexe ee xisbiga. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee la magacaabay, Cabdiraxmaan Khaliif Axmed.
Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale dhaliilay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco, waxaana uu yidhi:
Waxaad ku fashilantay oo aad meel aad u kaxaysaba uu garan waayo barasaab dulinihii uu kugu wareejiyey barasaab. Ma taqaanid nidaamka dawliga ah. Anigu ma ogi wixii oo iga horreeyey barasaab yidhaahda adiga mooyaane labadaa indhood maan saarin. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay sharciyadda gobollada iyo degmooyinka iyo ismaamulka haddii aanad si fiican u akhrisan, si fiican u akhriso. Gobolkii shaqa kama jirto, dowladdii hoose shaqa kama jirto. Waxaan isku daynay annagoo ah xisbiga mucaaradkaa inaanu u gudbino barasaabka gobolka xogaha annagaa dadka ku dhex jira bulshada, xogaha yaalla gobolka dhex yaalla ee aanu indhahayaga ku soo aragnay inaanu u gudbino si uu wax uga qabto ee aanu wasaaradihiisa ka soo aragnay. Kadinkay igama soo geli karaan buuhi xisbiyada mucaaradku, askartuu nagu ballamiyey. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u liita, laakiin waxaa muuqataa inuu barasaabku yahay canaan ka yaab reer ma doojo.
War waxba cidina kugu eedayn mayso, Waddani baa tahaye, Kulmiyaad ahayde, wadaninimana cidi kugu eryi mayso, lagu sifir saari maayo, cid baa halkan u badane. Dadka u sinow baanu leenahay guddoomiye. Dhaar baad martay, waxaad ku dhaaratay inaad dadka gobolka u siman tahay oo aad cadaalad u samaynayso. Inaad guddoomiye ee haysato kaalintaada 7-7 maaha ee dowladda hoose macaamilka la leedahay, oo aad kaga hamrato maayarka degmada Burco inuu shaqadiisa gudan waayo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ugu baaqay in la ilaaliyo midnimadiisa, isagoona baaq u diray guddoomiyaha xisbigaasi. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ugu baaqay inay iska kaashadaan wadajirka xisbigooda si looga dheeraado khilaaf saameyn ku yeesha hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Wadani.
Dacaayadna ka dhigi mayno, innagu kana faa'iidaysan mayno. Ayaamahan xoogaa khilaafahoo miidiyaha ka maqlayseen oo xusbiga Waddaniye baa jira. Ma walaalaheen xusbiga Waddani waxaan leenahay xusbigu waa hanti qaran, madaxdii ku soo tacabtay baa tihiin. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xusbiga midnimadiisa. Haddaynu Kulmiyo nahayna arrinkaa wax wanaaga mooyaane wax kale kaga darsan mayno. Waynu berber taagnaanaynaa xusbiga, wixii ay nooga baahdaanena taageeraana waynu la berber taagannahay oo xusbi de soo guuna oo soo jiray oo khilaafaadyadu meelahay maraan baanu nahay, diyaar baanu idiin nahay. Idinkuna wiirsan mayno, idinkuna qosli mayno, dacaayadna ka dhigi mayno, laakiin waxaan leenahay xusbiga ha lagu mintido. Xusbi hore oo muddo kara oo dalka ugu horreeyay oo uduba ayaa inaga burburay. Diyaar uma nihin inu xusbigan inay naga burburo. Walaaleen waxaynu leenahay xusbiga ku mintida, soo maaha.
Hadalkan wasiirka arrimaha guduhu talooyinka ugu jeediyey xisbiga Wadani ayaa imanaya iyadoo shalay xogayaha guud ee xisbiga Wadani weeda u jeediyey gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaa iga eeg guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaanba asxaabtii warkaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.